Caawo kale hadal fara badan looma baahnaa, waxaan soo koobkoobayaa un anigu, inkastoo raggiga waaweynaana ay joogaan oo goobjoog ay yihiin, laakiin atoorku biciidka waa la fil baa layihi, qudhaydu ma yari. Waxaan soo koobayaa anigu intii aanu soo taagnaa, waa layga sheekeeyey maaha wixii aanu soo taagnaa unbaa waxoogay ka taataabanaya. Gobonnimadan caawa aynu u dabaaldegayno, halkii loo soo maray iyo intii loo soo joogay markaan ka soo qaado. Kow, waxaan taagnaa maalintii xusbulaahiga lagu dhawaaqay ee la isugu yimi Laan Milaaxo. Waan ahaa, waan taagnaa, waan joogay ee halkaa lagu yimi. Waxaan taagnaa markii loo yeedhay madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, isagoo in yaroo dhallinyaro ah ee lagu heshiiyey in isaga laga dhigo atooraha hogaamiye siyaasadda. Waan taagnaa, isagoo gaadhi yar wata ayuu yimi, waan taagnaa maalintaa. Waxaan taagnaa markii weerka cad la xidhay halkan dowladda hoose imika laga dhigay ee maxaan idhahdaa iyo tiyaatarka halkaa, maalintaana waan taagnaa. Waxaan taagnaa gobonnimada maalintii halkan dooxa imika jajabka la yidhaahdo dhinaceeda gooyaasha la dhigay ee dumarka la yidhi dahabka iyo keena ee halkaa dahabka la dhigay, maalintaana waan taagnaa. Ilaahay baa mahaddii, waan joogay, layga sheekayn maayo. Waxaan taagnaa markii doorashadii laynoo soo sheegay ee la yidhi doorashaa gelaysaan ee laynoo sheegay ayaan taagnaa. Markaasaa dabadeetana ninkii la odhan jiray Shaqalle, Allah u naxariista, wuu dhintee, ayaa ololaha waday xusbiga Khayriyada. Halkaasoo ayaanu tagnay, dabadeetana waana la kaxeeyey annagoo dhowr iyo toban carruur ah oo dee kuriyaa waxoogay laaleeg ayaa nala kaxeeyey. Waxaa nala geeyey halkan iminka iskuulka la yidhaha Maxamuud Axmed Cali laga dhisay, oo ahaan jirtay waddada looga baxo taraashiibka wadalka wixii xaggaa u socda, oo boodhka ku yaalla. Boodh baa ooli jiray farta Ingiriisiga iyo Xabashiga ku taallo, intaynu isu jirro magaalo weliba intay jirto iyo waxaasaa ku ooli jiray. Halkaasaa dabadeetana aqal laga dhisay oo ka yaallay ayaa nala geeyey. Dabeetana dhowr iyo tobanka iyagii waxaa nalagu yidhi, lix baa nalagu soo celiyey. Wuxuu yidhi ninkii Ingiriiska meesha joogay, waa yar yar kuwanu, waar hortoo kala taga meesha buu yidhi, na soo celiyey. Dabeetana Shaqo leh oo nin adaga ayaa Khayriyadana keenay. Dhowr iyo tobanka iyagii yaryaraa makiinaduu noo dhiibay, ninba makiinad buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, waryaarhe, anaa garanaya, dhegaysta, xiira xagga hoose maaragtay ah xiira. Dabadeetana waaye dhigdhig isagaa noo caqliyeynaya, dhing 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 dhing. Waxoogay baanu joogno, maalintii dambe ay meeshii madoobaatay ayuunu celiyey. Dabeetana meeshii buunu geeyey. Wuxuu yidhi, yaa waar nimankan waa. Dabeetana waar bal eeg buu qaydadku naga furay. Waar waa niman waaweyn buu yidhi, dhuudhuubkaaga bugamadooda arkaysaayo. Waraaqihii buu sidii horta nalagu siiyo nalagu qaaday doonashada ee gumaysiga lagu eryayey. Dhowr bilood baanu haysanay oo waraaqihii ilaashana. Waxaa nalagu yidhi markii dambe laba xusbi baa jiray oo adagoo NUF ta iyo xusbigii SNL. Dabadeetana waxaa la yidhi waa la iibsanaya waraaqaho, waxaa laydinka sanayaa afartan afartane ilaashada. Halkaasaa waanu ku seexan jiray waraaqaha, gow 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 gow. Dabadeetana waan soo gaagaabinayaaye, waxaan u taagnaa maalintii baarlamaan ugu horreeya oo meel isa soo taaga aynu yeelannay, oo intay la doortay doorashadii ay goyaasha cadcad soo wada qaateen. Halkan iminka maxkamadda sare ee innagu aynu leenahay xaggeeda sare meel bay lahayd suduuxahoo la fuulo, iminka inay leedihiin kale mooye. Dabadeetana intay halkaa fuuleen ay halkaa isa soo tubeen, ay halkaa soo mareen iyagoo goyaal cadcad leh. Dadka oo dhammina waxa la wixii dalka joogay ay halkan iminka maxkamaddu tahay oo dhannaan halkaa maxkamadaha ay dhigaan aanu istubnay ayaa taagnaa. Dadku markaa maxay leeyihin? Waxaana ag taagan markaa ay joogto meesha gabadh Faaduma Xirsi Cabana la yidhaahdo. Sibaaq bay samaysay, daasad intay samaysay bay sibaaq u samaysay sida rinjiga ah. Dabadeetana waxaanu ku heshiinay inaan la dhaqaaqin. Qofkii dhaqaaqa ee sidaa dhaqaaqba sibaaqaasay ku shubtaa, shax oo ku soo daysaa.
Dabadeetana waa qof la dhaqaaqaa la waayey. Sidaasaanu dabadeetana waxaan la lahaa waxa la yidhaa Soomaali weyn iyo israac iyo wax caynkaasa ayaa dadku markaa qofku dee fikradda markaa uu haysto kama weyna. Waxaa markaa loo dagaalamayay wuxuunbaa lahaa shanta Soomaaliyeed baa jira oo shanta Soomaaliyeedaa maqasheen dadka u qaylinayey ee shanta Soomaaliyeed sheegayey innagay ahaayeen, innaga ayay ahaayeen. Marka waxaan u taagnaa maalintii khayriyada Maxamed Xaab Shiraac, Allah u naxariistay, ay yidhaahdeen war bal mau yaro kaadinaa 6 bilood. Xusbigu wuxuu lahaan jiray bahal la wareejiyo sidaa dharac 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 laydhaa maalinta shir la leeyahay oo la isugu yeedho. Dabadeetana nin bilayska ku jira, anigu maan ahayne dawaaraan ahaaye, ayuu dabadeetana ii yeedhay oo dhar badan tolay. Markaasuu yidhi, Maxamedow, kaalay. Shaafici baa la odhan jiray markaas. Markaasuu yidhi, kaalay iga qaad dharkanoo dadka iigu soo qarracsiiyo. Suuqaan soo marayo, waxaan ka mid ahaa sidan imanka inamadan u shaqaynayaan dadkii dadka kala fadhiisinayey ee dirayskii sitay ee sidaa dharrac dharracda kaga siinayay. Markaa waxaan garanayaa wuu soo fuulay oo wuxuu yidhi, waxaan yaadhaheen ma u kaadinaa horta lix. Markaasaa la foodhiyey dhiidhaa dhiidhaa dhi. Waxaa la soo geliyey haddana markuu dib u noqday oday la yidhaha Indhoolow Libaaxoo gabyayey. Markaasuu haddana la yidhi oday waa inala hadlayay dhi. Waxaa la yidhi, waxaad doonaysaan waa maxay? Ma israacba? Haa la yidhi. Shirkiiba saasuu ku dhammaaday. Israaca waxaan ahayn oo la aqbalayay markaa ma jirin. Marka 26-ka Juun iyo calanka iyo gobonnimada kuwii ugu liitay ayaan ahaa. Haddaan dhaqanka iyo abwaaniinta iyo xaggaas dee iyaga gooni u faalin maayo, laakiin ummadda Somaliland kii adhiga la jira, ka geela la jooga, ka makhaad ka sheega, ka cilmi leh, ka madaxda, mid waliba isku mid bay ahayd. Waxay caynkaa ku heleenna waxay ahayd wuxuunbaa la yidhi aynu gumaysiga ka tagno, dhulkeenna jannaynu gelaynay, hadduu gaalku inaga tago halkaasaynu joogsanaynaa ayaana lagu yidhi. Sidii baanu aaminsanay kowdhi. Markaa waxaan leeyahay gobonnimada marka ugu horeysa erey dardaarana ayaan leeyahay. Waan u soo taagnaa maanta. Maalintaa waxba maan ahayn, kuwa talinayana maan ahayn, kuwa lala tashanayana maan ahayn, inan yar baan ahaa, foodkuun baan ku riday, dadkuun baan la socday. Laakiin maanta dee 80-kii baan ku dhowey, awowgii labaad baan maraya. Ilaaha igu simay maanta markaan sidaa u eego dalkeenna iyo dadkeenna iyo inta ismaraysa. Awal hore 10 nin may ahayn dadka muuqanaya magaca lee meesha joogay. Iminkana caawa markaad sidaa u eegto iyadoon cidiba soo gelin waad yaabaysaa. Waar waxaan odhan lahaa Ilaahay aan ku shukri naqno, oo haddaynaan Ilaahay ku shukri naqan waa laynaga daadinayaae. Waxay naga maqani ma jireen, nimcaynu haysanaaye. 26-ka Juun iyo gobonnimadeenna aan ilaashanno. Halkaa ninka u hanqaltaagayowna anigu baasaboor baan ku galay. Hadalkaan soo gaabinayaa, malaa intiina nin baasaboor Xamar ku tegey ma jiro, nin lasoo mastaafuriyeyna ma jiro. Waana lasoo mastaafuriyey, mastaafir baana loo soo qoray 58-kii. Raggii aan la socday wax yar baa ka nool. Ninkana kaxaysta wee abwaanka weyn beriga aha wuu dhintay, Ismaaciil Cabdi Basbaas baa la odhan jiray, ina Dhuulaa ku jiray, Xuseen Calaa ku jiray, ma garanayo imanka wax ka nool. Waxaan u malaynayaa inan la odhan jiray ina Ismaaciil ayaan u maleeyay, iyadu inay noo sheegi kala mara maayo. Dhowr iyo toban baanu hay, waa nala xidhay, bil iyo samtig baanu ku xidhnay Gaalkacyo. Waxaana la yidhi fiise keena, waxaa ka timaadeen Ingiriiska iyo xaggaasoo Somaliland baa tihiine dddd. Markii dambena Xamar baana lagu xidhay, kolkii dambena waana la soo marsaafuriyey oo waxaa la yidhi istranyeeri wax la yidhaha bay qoreen oo istranyeeri dalka umaydaan dhalane, xagga ayaa Ingiriiskaa tihiine, taga baana lagu yidhi. Waar heedhaha, waar adeerhayaal, waxba idiin sheegay. Ninkaygii berigii sidaa ahaa weli weli waa anigaa lugaynaya. Waxaan hayaana kama jiro, wax kaan hayaa ma waxaan u bukaana ma jiro, baysteyn iga maqani ma jiro. Aniga waxa igu filan intaasaa igu filan iyo nibcada. Adeer hayaalow, aan taline, war yaadhehe, war ma tashanaa? War aan hareeraha ka wada joogno halkaana.
Wax isugu keen hadhay oo jiraa ma jiro. Waan wada hadlaynaa iyo ictiraafkay. Ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Shiinihu 50 sannadood baa la hortaagnaa. War ictiraafka Ilaahay baana ictiraafay, ictiraafkaan doonaynaa maxay tahay? Wax naga maqani dee ma jiro. Waaryaale, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.